Saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolle hadalka badin maayo, nuxurka ajendaha uun baan toos u gelayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii wax badan waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey, laakiin anigu waxaan taabanayaa arrin ajendaha qodobka u horreeya ee ah xogogaalu noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya u magacowda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaynu la soconno, Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waddankaa jaarka aynu nahay wuxuu u magacaabay ergey buu u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, nin la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo in badanna siyaasadda ku jiray. Marka maanta waxaan doonayaa inaan qodob yar ka taabto hadal uu maalin dhaweyd jeediyey oo uu ku xusayey ama uu soo tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey halkan labada gole baarlamaan u jeediyey, isagoo Cabdikariin Guuleed, waa ninkaa ergeyga loo magacaabay, isagoo soo qaatay qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynuhu labada gole baarlamaan u jeediyey ee ahayd ninkaa garaadka ah ee Garaad Jaamac wixii aabbihii saxeexay ma diidi karo. Marka isagoo barbar dhigaya Somaliland markii 60kii ay ku biirtay Soomaaliya oo le nacamtii wakhtigaa wixii ay Somaliland midnimadii Soomaaliyeed wakhtigaa iyadna kama noqon karto. Marka hadalkaa uu isbarbar dhigay, waxaan leeyahay laba hadal oo horta la isbarbar dhigo karo maaha. Waxaan leeyahay iyadoo weliba dee ninkaa Cabdikariin aanu aaminsannahay inuu ahaa dee nin weyn oo siyaasi oo in badanna siyaasadda ku soo jiray, hadalkaa uu hordhaca uga dhigay wadahadalladiisa waxaanu ka leenahay midnimadii waqti midnimada uu sheegayo horta ma aha midnimada inaan isla fahamsanayn baanu leenahay. Somaliland 1960kii 1dii Julaay markii la isku biiray, Somaliland sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd. Waa la hayaa, waa shanta Soomaaliyeed inay midoobaan. Somalilandna sidaa ayay hormood ugu noqotay. Shantii Soomaaliyeed maanta halkay kala joogaan waynu ognahay. Shan Soomaaliyeed oo maanta, shantii Soomaaliyeed maanta qoloba meesheedii ayay joogtaa. Marka waxaanu leenahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Waar haddaynu nidhaa waar qolo walba asalkeedii hore ha ku noqoto, dee wax ka xuni ma jiraan. Somalilandna 30-kaa sano gobonimadeedii ay 60kii qaadatay ayay dib ula soo noqotay. 32 sano ayaa hadda laga joogaa. Marka waxaan leenahay midnimadaa ta kale aynu Somaliland ay la gashay Soomaaliya, dee iyada unbaa rabitaan shacab iyo walaalnimo ay doonaysa inay walaalaheed wax la samaysato unbay hayde, laakiin wax heshiisa ama sharciya oo la kala saxeexdayna ma jiraan. Act of Union Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen ma jiro. Waxay ahaydun jibbo ama jacayl ay dadka reer Somaliland u qabeen walaalahooda Soomaaliyeed inay wax la yeeshaan, iyagoo rabay shantii Soomaaliyeed in shantii Soomaaliyeed la helo. Taasina way dhici weyday. Waxaa haddaba jira qodobkaa Somaliland waxay ku dhisan tahay axdiga u yaalla waddamada Africa. Afrikaynu ka tirsannahay. Africa qaraar bay jira ah xuduudihii ay ka tegeen maxmiyadihii ama gumaystihii in la ixtiraamo. Somaliland markaanu Laascaanood laga hadlayo ee Somaliland ka tirsantahay, dee cid waliba way qirsantay, waayo xuduuddaasi waa xuduuddii caalamka oo dhan u taallay weeyaan, waana sidaasaanay sharci ku tahay in la ixtiraamo. Sababta ergeyga loo magacaabayna waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah kala ahaayo, midna uu Ingiriiskii ka qaatay xorriyadda, midna uu Talyaanigii ka qaatay, labadaasaa wada hadlaya, macnihii labadaasaa wada hadlaya. Laakiin haddaynu nidhaa mid walbaaba nacam xuduud cusub baynu samaynaynaa oo qabiil ku dhisan, taasi ma shaqaynaysa baan leeyahay. Waayo hadday taasi shaqaynayso, dadka iyaga degan Gaashaamo ama degan Xarshin degan ayaan odhan lahayn Somaliland ku soo biira. Laakiin waxaanu leenahay war dadkaasina dad Soomaaliyeed bay wax la leeyihiin, dadkoodaa wax la qabsadaan. Dadka reer Laascaanood Na waxaanu leenahay Somaliland bay ka mid yihiin oy ka mid ahaan jireen oo ilaa 60kii iyo waktigii dib loola soo noqdayba ay ka mid ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka markaa anigoo qodobka arrimaha dibadda u daba socda, waxa weeyaan in la ixtiraamo xuduudaha. Ergeygana waxaan leeyahay, war arrinkaa hadalkaa aad tidhi ka noqo baan leenahay, xaal iyo raaligelina ka bixi. Qodobka labaad haddaan u soo noqdo ah xogogaal noqoshada, xildhibaanadii ugu horreeyey baa xusay. Runtii Geeska Afrika dee waxyaabo badan baa ka jira oo waynu ognahoo, qalalaaso badan baa meelaha qaar laga soo sheegayaa. Suudaan baa ka mid a, dee inagama foga, meelo kaloona waxbaa ka jir jira. Marka waxaan leeyahay taana runtii inaynu dee xogogaal u noqonno. Kolley wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddideenna arrimaha dibadda oo runtii iyaduna aad dadaal weyn u gelisay ayaynu runtii wixii warbixina. Qodobka labaadna waan ku raacsanay Jirde iyo Sahalba inay yidhaahdeen ergeyga Somaliland Adna Aadan runtii waa qof ixtiraam weyn inaga mudan, in badanna Somaliland halgan badan oo aqoonsiga ka shaqaysay. Iyadana runtii waynu u yeedhan karnaa si aynu wax uga weydiinno halka ay marayaan wada hadalladu. Kolley hadda waxaan filaya inaanay bilaabmin, laakiin insha Allah dhowaan bay bilaabmi doonaan. Marka taana kolley xukuumadda aynoo qaabilsan oo aynu ku barbar taaganay wixii tala iyo arrinana aynu soo jeedinaynaa. Marka dhammaantiin aad baan idin salaam.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.